أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad ee suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala 76aad, ee aayadda 76aad ee isla suuradda. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati annaciim. Walow ana ahla alkitaabi, reer kitaab, aamanuu haddii ay rumayn lahaayeen oo wattaqow allahooda ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waan dhaafi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahoodii waan u dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaatin jannooyinka, jannaati naciimi wanaagga jannooyinkiisa ayaan gelin lahayn. Walow annahum ayaga aqaamuu haddii ay toosin lahaayeen atowraata towraat iyo walinjiila injiil haddii ay toosin lahaayeen iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey min rabbihim xagga rabbigooda looga soo dejiyey, laakaluu waxay ka cuni lahaayeen min fawqihim xaggooda sare iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda. Minhum ahlulkitaab ayay ka mid yihiin ummatun koox muqtasidatun ee dhexdhexaad ah. Wa kaiirun in badan oo minhum ahlulkitaab ka mid ah saa alla xumaa maa waxay yacmaluuna ay samaynayaan. Waxaa noo dembeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey ahlulkitaab qawaa'ixdooda iyo xumidooda, ficli ahaan haddii la yidhaahdo iyo qowl ahaan haddii la yidhaahdo iyo niye ahaan haddii la yidhaahdo. Qowl ahaan qowl lagu hadlo kii ugu xumaa ayay samaynayaanoo waxay yidhaahdeen yadullaahi maqluula. Ficli ahaanna ambiyadii allay u gacan qaadeen oy dileen oy nafta ka gooyeen. Niye ahaanna ficligaa ay samaynayaan iyo qowlka ay ku hadlayaan niyadooda ayuu ka soo fulayey. Qoladii sidaa ahaydoo ijraam meeshii ugu dambayse ka marayo, caasinimo bini aadam uu samayn karo meeshii u dambayse ayay marayeen. Yaa Rabbi naxariistiisa waasica ayaa wuxuu leeyahay qoladaasi laba shay hadday isku daraan, mu'minnimo iyo taqwo, labadaa haddii laga helo afar arrimood ayuu Rabbi u samayni lahaa subxaanahu wa tacaala. Laba arrimood haddii laga helo, labadaa arrimood waa aliimaanu wataqwa, inay alla rumeeyaanoo iyo rusushiisa mu'miniin ay noqdaan, isla markaana alle ay ka baqaanoo wax alle wuxuu amrena ay yeelaan, wuxuu ka reebena ay ka tagaan. Arrinkaa haddii laga helo allana afar arrimood ayuu u gelayaa. Afartaa arrimood laba waa aakharo, labana waa adduunyo. Laba waa aakharo, waa aakharo dembigooda dhan Rabbi waa u dhaafi lahaa. Wax alla wixii dembiyo ay sameeyeen, qool ha ahaado, ficli ha ahaado, niye ha ahaato, wax kasta oo tacaddi makhluuqa ay ku tacadiyeen ha noqoto, caasinimo ilaah ay ku caasiyeen ha noqoto, waxoo dhan Rabbi waa u dhaafi lahaa. Tan labaad jannaatu naciim buu Rabbi gelin lahaa, wanaagga jannadeedii ayuu gelin lahaayo dee cid walba ayan heli karin. Waa labada arrimood ee ballanqaadka aakhare ah. Labada arrimood ee ballanqaadka adduunye ah, adduunyadu Rabbi ugu nicmeen lahaa, laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, yacnii xagga sarena matar iyo roob buu Rabbi oga keeni lahaa, xagga hoosena nabaadkii buu u soo saari lahaa, yacnii nolol wanaagsan ayay ku noolaan lahaayeen. Arrinkaana wuxuu sababi lahaa marka korna looga nicmeeyo oo roobab iyo barwaaqo laga siiyo, hoosna wax alle wixii lagu noolaan lahaay oo dhan loo soo saaro, wuxuu keenayaa qoladaasi caafimaad iyo taran labadaba inay helaan. Ilaa nicmadu marka ay badato tarankana waa badanayaa, isguursigaa badanayaa, dhalashada ayaa badani, geeridana way yaraani. Ilaa cudurrada iyo dhibaatada iyo geerida abaaraha iyo dhibaatooyinka inta badan ay la socotaa. Waayahay, haddaba ballanqaadkaas loo ballanqaaday laba arrimoodoo sahlanna laga doonayo, Ilaah wuxuu leeyahay qolaha reer Bani Israa'iil ka mid ah oo ahlu kitaabkii ka mid ah muqtasid bay noqdeen, yacni meeshii laga doonayey wax ma ayan gaarsiinin, isla markaana caasinimadii weyneed ee qoladii kale ay samaynayeen waa ka soo tageenoo dhexdhexaad weeye, oo khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an weeye. Camal wanaagsanna waa samaynayaan, xumaanna waa ku darayaan. Mu'miniin bay noqdeen, haddii ay mu'miniin noqdeen dunuubna waa ku darayaan, awaamirtii iyo nawaahidii sidii la doonayay uma gudanayaan. Muqtasid baa la yidhahdaa qolada. Qolada saabiqiinta la yidhaahdaana lagamaba helo, haddii laga helaana afraad yar bay noqonayaan.
Oo saabiqiinta ummadda muxamediyada ay ku badan tahay ee ummadihii hore waa ku yaray. Saabiqna waxaa la yidhaahdaa qolada xumaan inta ee horta wax alle wixii laga doonayey, wixii tabartooda ahaa kala yimid, wax yar wax yar ka fakadaa haba jiro, wixii laga nahiyeyna siduu ahaa uga wada tegey, ilaa waxyaaba sayi'aad ah mooyaane, oo sayi'aadkaasina acmaasha wan wanaagsan ee waaweyn lagu dhaafayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh nukafir cankum sayi'aatikum. Waa yahay, qoladaasaa saabiqiin la yidhaahdaa, ummadda muxamediyada ay ku badan yihiin. Qoladaas muqtasidiinta ah laftooda ma badna, intooda badan faasiqiin bay noqdeen oo qolada sida xun u dhaqmaya ayay noqdeen. Walow anna ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisa, aamanuu hadday mu'miniin noqon lahaayeenoo wattaqow, allahoodana ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waan u dhaafi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim. Sayi'aadka marka aan waxyaabo kale la raacinin, dembiga kabiirada iyo sakiirada labada waa ku dhacaya. Haddiise sayi'aad iyo dunuub la israaciyo, sayi'aadka dunuubta yaryar ayaa ku dhici, dunuubta waaweynna ee dunuubta lagu magacaabayo ayuu noqonay. Sida aayaddii haddeer aan sheegayno, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Sayi'aadka waxaa loo jeedaa sakaa'irtii, ama aayaddan dunuubtii waaweyneed iyo tii yaryareed oo dhan ayaa sayi'aadka loo jeedaayo. Asmaa haddii yacni hal meel lagu wada sheego laba macno kala yeelanayo, haddii mid la sheegana kan kale uu soo hoosgelayo ayay ka mid yihiinoo ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqa ijtamacaa baa la yidhaahdaa. Kufri iyo shirki baa la mid ah, dulmi iyo fisqi baa la mid ah, iimaan iyo islaam ayaa la mid ah, waa fara badan yihiin. Walow ana ahla kitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa waan u dhaafi lahayn canhum ayaga sayi'aatihim, dembiyaalahoodii ayaan u dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum waxaan gelin lahayn jannaati naciimi, wanaagga jannooyinkiisa ayaan gelin lahayn. Walow annahum ayaga aqaamuu haddii ay toosin lahaayeen atawraata, towraat haddii ay iimaan iyo camal ku toosin lahaayeen, walinjiila, injiilna camal iyo iimaan hadday ku toosin lahaayeen, wamaa kiina ay toosin lahaayeen oo rumayn iyo iimaan iyo camal ay ku toosin lahaayeen, unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey, waa qur'aanka, min rabbihim rabbigooda xaggii looga soo dejiyey, haddii ay toosin lahaayeen kutubtaasi, la akaluu way cuni lahaayeen, min fawqihim xagga sare ay ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana waa ka cuni lahaayeen. Minhum ahlulkitaab ayay ka mid yihiin ummatun ummadda oo muqtasidatun dhexdhexaada dhexdhexaysatay. Wa kaiirun in badan oo minhum ahlulkitaab ka mid ee saa alla xumaa maa waxa kaanuu ay ahaa maa waxa yacmaluuna camalfanaya. Yaa ayuha rasuulu, rasuul allow, balliq gaarsii maa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey dadka gaarsii. Wain lam tafcal haddaadan samayninna famaa ballagta ma aadan gudan, ma aadan gaarsiinin risaalatahu, ilaa risaaladii ma aadan gudanin. Wallaahu alle yacsimuka wuu kaa ilaalini min annaasi dadka ayuu kaa ilaalini. Ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo alkaafiriina ee gaaloobay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa rabbi towjiihu siinayaa. Diin ayaa lagu soo dejiyey, rasuul ayaa laga soo dhigay. Waxaa waajib ku ah risaaladaasi inuu gaarsiiyo ummadda iyo bani aadamka inuu gaarsiiyo ayaa waajib. Yaa ayuhan balliq maa unzila ilayka min rabbik, yacni wax alle wixii lagugu soo dejiyey dhammaan wada gaarsiiye. Balliq maa, maada mawsuulada ah waxay ka mid tahay min siyaaqi alcumuum, siiqooyinka caamnimada tusiya ayay ka mid tahay. Wax alle wixii lagugu soo dejiyey wuxuu doonaaba ha noqdo. Waxaa lagugu soo dejiyey qur'aan weeye, sunno weeye, waajibaad weeye, sunan weeye, mubaaxaad weeye, makruuhaad weeye, xaaraam weeye, dhammaan inaad wada gaarsiisaa waajib ah. Oo waxyaabaha sunanta ah ee sunnada ah rasuulka waxaa waajib ku ah ummadda inuu gaarsiiyo. Inta uu ka gaarsiinayana waajib bay ku tahay. Ficli ha ku gaarsiiyo ama qool ha ku gaarsiiyo. Waa yahay, mubaaxa inuu gaarsiiyaa waajib ah, waajib bay ku tahay inuu gaarsiiyo. Ficli ha ku gaarsiiyo ama qool ha ku gaarsiiyo. Waa yahay, ficli ahaan hadduu makruuha inuu gaarsiiyaa waajib ku ah. Ficli ahaan inuu ku gaarsiiyo ama qowl ahaan inuu ku gaarsiiyo. Ficli ahaan makruuh say ugu gaarsiinayaa? Shay manhi ahaayoo la nahiyey yuu wuxuu tusinayaa nahyigaasi nahyu taxriimin inuusan ahayn, nahyu tansiihin inuu yahay ayaa wuxuu ku tusinayaa ficligoo asagaa samayni. Wixii uu nahiyeyoo waxaas yaan la samaynin uu yidhi ayuu asaga samayni. Oo waxaa ka mid ah weel yaroo af dhuuban, yacni biyaha inaadan sidiis u cabbinay meel aad ku shubato, ama taagni inaadan biyo ku cabbin, Ee markaad wax cabbi aad fadhiisato, biyo caano iyo biyo waxay noqdaanba, isagana taagni waa ku cabbay. Sababka waxaa weeye lilibaaxa weeye. Walambiyaau cusimuu mima nuhuu canhu walam yakun lahum tafakuhun bijaa'izin bal daaka litashriici aw niyati zulfa min alrafiici. Yacni ficligan marka uu samaynayo niyatu zulfa min alrafiici, derajo sare inuu alle ku gaaro ayuu u samaynayaayo, waa iblaaqii lagu waajibiyey wey. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Tafcal waa ficli mafcuul qaato, mafcuulkiisiina waa la xadfay, litacmiim ayaa loo xadfaya, wayuxdafu almafcuulu litacmiim. Caamnimaduna waxa weeyaan wixii lagugu soo dejiyey noocu doonaaba ha noqday, hal shay haddaad ka tagto waxba aadan gaarsiinin wey, dhammaan waa inaad wada gaarsiisaa. Waa yahay. Haddaba waxaa jira, ma dhici kartaa rasuulka dacwo uu gudani lahaa cabsi bini aadam uu ka cabsaday darteeda inuu u gudan waayo? Ilaa rasuul wixii aan ahayn bini aadamka kale, sida aan ognahay, caalim kasta ha ahaado, waxaa u bannaan xaqa hadduusan wada qarsoomaynin oo cid kaloo sheegto la helayo, naftaada cabsi aad u cabsootay darteeda inaad isaga aamusto waa bannaan tahay, oo aad muxuu ahaa naftaada ilaaliso, inkastoo inaad sheegto ay ka fiican tahay. Rasuulka sidaa ma u bannaan tahay? May. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaah baa dadka kaa ilaalini. Sidaa darteeda rasuul dacwo inuu u gudan waayo cabsi darteeda mustaxiil weeye, mana dhacayso. Yaa ayuha rasuulu, rasuul allow, balliq gaarsii maa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey min rabbika, xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey, gaarsii dadka. Wain lam tafcal haddaadan samaynin ood gaarsiinin, wain lam tafcal haddaadan samaynin, famaa ballaqta ma aadan gaarsiinin risaalatahu, risaaladiisa ma aadan gaarsiinin. Wallaahu alle yacsimuka, rabbi waa ku ilaalinayaa min annaasi, dadka isagaa kaa ilaalini. Ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qola alkaafiriina ee gaaloobay. Qul waxaa tidhaha yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiyow, lastum ma tihidin calaa shayin wax diin la yidhaahda kuwa ku sugan, xataa tuqiimuu ilaa aad toosisaan atawraata towraad iyo walinjiila injiil iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilaykum idinka laidiin soo dejiyey min rabbikum, rabbigiina xaggii laidinkaga soo dejiyey. Wallaahi layaziidanna wuxuu u ziyaadini kaiiran in badan oo minhum reer bani Israa'iil ka mid ah maa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey min rabbika, xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey, wuxuu u ziyaadini duqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimo. Falaa ta'sa ha ka murgin cala alqawmi qoladii alkaafiriina gaaloobay ha ka murgin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa ahlulkitaab, wuxuuna leeyahay markii hore wuxuu soo sheegay ahlu kitaab haddii laga heli lahaa diintii Ilaah uu soo dejiyo towraad iyo injiil iyo qur'aanka sidii la doonayay inay ugu toosnaadaan, ballanqaadyo badanuu rabbi u sameeyey, waayo dembigoodana inuu dhaafayo, sida u wanaagsanna sidaa inay ahaan lahayd. Haddana wuxuu caddaynayaa rabbi kutubtaasi haddayan ku toosnaanin wax diinoo ay haystaan lama arko. Qolada ahlulkitaabka ah ciddii tiraahdo annaga towraad keliyaan ku dhaqmaynaaye injiil iyo qur'aan hool noo taalla ma aha, iyo qolada tiraahda maya annaga injiil keliyaan ku dhaqmaynaaye towraad iyo qur'aan rumayni mayno, iyo qoladii tiraahdo annaga qur'aanka keliyaan rumaynaynaaye towraad iyo injiil rumayni mayno, bilaa diin weeye dhammaan, wax diinoo haystaan lama arko, waa kufaar. Ee maxaa diin noqonaya? Qur'aanka inta aan la soo dejinin towraad ciddii lagu soo dejiyey inay rumeeyaan kuna dhaqmaan, injiil ciddii lagu soo dejiyey inay rumeeyaan, injiil towraadna rumeeyaan injiilna ku dhaqmaan. Qur'aankaa ciddii lagu soo dejiyo ummadda maxamediyada ah qur'aanka inay rumeeyaan, towraad rumeeyaan, injiil rumeeyaan, qur'aankana ay ku dhaqmaan. Waa yahay mid ka mid a qofkii diido dhammaan wuu wada diiday. Ee dhammaan horta rumayntu waa inaad ku jamcisaa ood wada rumaysaa. Maxaad rumayni? Kutubtaasi kutub xaq ahaayoo kalaamkii allo qur'aankoo kale inay ahaayeenoo rabbi kalaamkiisi ay yihiin, ambiyadiisoo xaqena uu ku soo dejiyey, ambiyadiina sidii la doonayay ummadihii ay u gaarsiiyeen. Arrinkaa horta waa inaad rumaysaa. Markaad rumayso kadib kitaabka markaa adiga laguu soo dejiye waa inaad ku dhaqantaa. Oo ummadda muxamediyada haddii ay tahay qur'aanku waa inay ku dhaqmaan. Yacni towraad waa rumeeyey, towraadaan ku dhaqmayaa lagaa yeeli maayo. Towraad waa la nasakhay, injiilna waa la nasakhay. Nasakhaadna baatil ma ahe, xaq bay ahaayeen, kalaamkii rabbi bay ahaayeen, qur'aankay la mid ahaayeen, laakiin waa la bedelay. Nasakhuna wax caqliga uu qaadan karo oo la fahmi karo weeye.
Waxyaabaha lagu miihaaliye waxaa ka mid ah oo markiiba aad ku fahmi karto, waad xanuunsatay, dhakhtar ayaad u tagtay, dhakhtarkii wuu ku baaray, xanuunkii buu ogaaday, walilaahi almathalu laclaa, xanuunkii buu ogaaday, wuu tashkhiisiyey, dawuu kuu qoray, wuxuu yidhi dawadan 5 maalin soo isticmaal, 5 maalin dawadan soo isticmaal, maalinka lixaadna igu soo noqon. Maalinkii lixaadaad ku soo noqotay, dawadii markaa soo isticmaashay, dawadiina waxbaa ka dhiman ood waddaa, adigoo dawadii wadaad oola timid, baaritaan dambuu kugu sameeyey, dawo kaluu kuu qoray, wuxuu yidhi tan jooji, dawadan kale isticmaal. Waayahay, dawada tii hore dawo ma ahayn miya? Way daway ahayd, laakiin wakhtigeedii baa dhammaaday, wakhtigii loogu talagalay dawadan inay shaqayso ayaa yaa dhammaaday. Wakhtigan haddeer aan joogno dawada shaqayn kartaa tan dambe weeye laguu qoray. Walilaahi almathalu laclaa. Yacnii nasakhu macnihiisu waa sida kitaab buu Rabbi soo dejiyey, wakhti buu ugu talagalay inuu kitaabkaa shaqeeyo lagu dhaqmo. Wakhtigaa markii la gaaray kitaab kaluu soo dejiyey, kii hore kitaab weeye xaq ahoo kalaamkii Rabbi ahoo waka, laakiin kuma dhaqmi kartid, waa la bedelay, kanaa lagu bedelay. Macnuhu waa sidaa. Dee qur'aankaaba dhexdiisa isbedelaya oo aayado qur'aanka ka mid ah ayaa isnasakhay. Waxaa ka mid ah waagii hore Baytulmaqdisaa loo tukan jiray, markii dambe waa laga bedelay, Kacbadaa loo tukaday. Marka qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Baytulmaqdis ha loo tukado markuu lahaa baatil miyay ahayd? Baatil mahayn, xaq bay ahayd, laakiin waa la nasakhay. Waxaa kale qowluhu tacaala, jihaadka markii u horu Ilaah u waajibinayey, markii u horu Rabbi jihaad u waajibiyey, wuxuu waajibiyey halka ninoo muslimka ah 10 nin inuu la dagaalamo oo muxuu ahaa uusan ka cararin. Xarid ilmu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. 20kii nin inay la dagaalamaan 200oo nin ayuu waajibiyey markii hore. Muddo kadib wuxuu soo dejiyey Rabbi alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratu yaglibuu 200. Halka nin laba nin hala dagaalo. Dee aayaddii hore ma baatil bay ahayd? Maya, baatil ma ahayn, xaq bay ahayd, laakiin waqtigeedu wuu dhammaaday, waa la joojiyey. Nasakhu marka macnihiisa waa sidaa. Kutubtii hore xaq bay ahaayeen, annaga waxaa waajib nagu ah xaqnimadaa inaan rumayno, laakiin kuma dhaqmi karnay, qur'aankaa waajiba in lagu dhaqmo. Macnuhu waa sidaa. Qul waxaa tidhahaya yaa ahla alkitaabi lastu ma tihdin calaa shayin wax diina kuwa ku sugan ma tihdin xataa tuqiimuu tawraata, towraad ilaa aad toosisaan, walinjiila injiil aad toosisaan, wamaa kiina aad toosisaan unzila la dejiyey ilaykum idinka la idiin soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiinna la idinkaga soo dejiyey. Wallaahi layaziidanna wuxuu u ziyaadini kaiiran in badan oo minhum ahlulkitaab ka mid ah maa kii unzila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey wuxuu u ziyaadini duqyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimu u ziyaadini. Falaa ta'saha ka murgin cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalowde wax murug ayaayan kaa qabanin. Maxay u islaami waayeen ha ka murgin, meesha ay ku socdaan iyo halaagga ha ka murgin, dan ha ka yeela, ayagaa doortay. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta noqday iyo waladiina qolada haaduu yahuudoobay iyo wasaabi'uuna qolada saabi'iinta iyo wanasaara, man aamana qofka rumeeya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri oo camila saalixa camal wanaagsan sameeyo falaa khawfun calayhim wax cabsi ee dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Halkana Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddii haddeer uu soo sheegay ayuu sii faahfaahinayaa. Bini aadamka wax xaq ku sugan lama arko ilaa kutubtii Alle uu soo dejiyey kulli ay ku toosnaadaan, isla markaana ay ku camalfalaan kii ayaga loo soo dejiyey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qolada magac kastaba ha la baxdee, haddii iimaan iyo taqwo iyo toosnaan laga helo, dee adduunyadana murug ma hayso, aakharana dhibaato la kulmi maayaan, waa badbaadeen. Qoladaasi magac kastaba markii hore ha lahaadeen, muslimiin bay ahaayeen, mu'miniin, maya yahuud bay ahaayeen, maya nasaara bay ahaayeen, maya mushrikiin bay ahaayeen oon waxbaba geeda caabudayo, maya bilaadiin babay ahaayeen oo mulxidiin bay ahaayeen, laakiin u dambaysadii mu'miniin bay noqdeenoo Ilaahna waa rumeeyeen, rusushiisii bay rumeeyeen, kutubtiisii, mu'miniin toosan bay noqdeen. Khalaas, waagii hore waxay ahaan jireen dan lagama leh, Rabbi waa u dhaafayaa, jannuuna gelinayaa dhammaantooda. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa iyo waladiina qolada haaduu yahuudoobay iyo wasaabiquuna qolada saabi'iinta ah iyo wanasaara reer nasaar, man aamana qofka rumeeya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama rumeeyo oo wacamila sameeyo saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Laqad akhadnaa waan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii baan qaadnay oo wa arsalnaa waan dirnay ilayhim reer Bani Israa'iil rusulan rusul ayaan u dirnay.
Kulamaa jaa'ahum markastuu u yimaado rasuulun bimaa shay ula yimaado laa tahwaa ayan jecleen anfusuhum naftooda, fariiqan koox rusushii ka mid ee kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna way laynayeen. Yacni ilaah wuxuu leeyahay dhaqan xumadoodii ayuu rabbi caddaynayaa. Mar kasta oo horta ilaah ballan wuxuu ka qaaday inay mu'miniin noqonayaan, toosnaanayaan, rasuul haddii lasoo dirana ay rumaynayaan. Ballankii sidaa ahaa rasuul ayaa loo soo diray. Marka loo soo diro rasuul, waxay eegayaan rasuulka waxa uu la yimid. Ma dhacayso rasuulka waxaad adigu jeceshahay keli inuu keeno, ma dhacayso. Waayo tashriica rabbi uu dejinayo iyo nafta waxa ay jeceshahay in badanay iskhilaafayaan. Naftu in xarigga loo sii daayay jeceshahayo, waajibaadna aan la dul saarin, waxbana aan laga xarimin, faraha laga qaado, noocaasay jeceshahay. Noocaasina dee adduunku ma socon karayo. Haddii sidaa la yeelo adduunka maalin ma joogayo, maalin uu halaagsami. Waa aragtay gaaladan gaalada ah yaa qaynuun dejisani. Yacni bilaa qaynuun in bini aadam u dhaqmaa wax suuroobaya ma aha. Waayo bilaa qaynuun haddii la yidhaahdo hala dhaqmo, macnuhu waxay noqonaya ninba ninka uu ka xoog badan yahay inuu boobo, dilo, siduu doono uu ka yeelo, sidii kii haweenka qalanayay oo kale, in maaragta la is wada qasho, noocaasaa dhici. Waa yahay yacni qofku wuxuu jecel yahay sideedaba bini aadamka waxaa ku tallaalan wax dulmi la yidhaahdo. Waaldulmu min shiyami nufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Dulmiga waa wax nafta ku tallaalan, nafta wax inay dulmiso way jeceshahay. Qof inuu wax dulmin waayo hal arrinaa keenta, cabsi baa keenta bes ah. Qof inuu wax dulmin waayo oo daalim uu noqon waayo cabsi keliyaa keeni. Cabsidaasi cabsi ilaahay uu ka cabsanayo inay tahay oo mu'min inuu yahay, iyo cabsi bini aadam uu ka cabsanayo inay tahay. Waa yahay qaynuunkaa ummadaha ay dejisanayaan qolada weliba gaalada ah, dee cabsi bini aadam inuu kala cabsado darteeday u dejisanayaan si aan isu dulmin. Ilaah qaynuun buu dejiyey si asaga looga baqo, isla markaana dulmi uusan u dhicin, asna aan loo dulmin, dadkuna ayaan isu dulmin. Ilaah sidee loo dulmayaa? Dee waajibaadkii iyo xaqii uu ku lahaa cid kale inaan la siinin, bini aadamkana inayan isdulmin. Arrinkaasuu rabbi u soo dejiyey diinta. Waa yahay arrinkii sidaa ahaa rususha markay la timaado nafta waxa ay doonaysana khilaafsan, qaar waaba dilayaanba ambiyadii, qaarna waa beeninayaan, qaar waxay war been baad sheegay, waxaad sheegi diin maahayna dhafniyo, qaarna waa beenintaaba roonayda waa u gacan qaadayaan, kurkayna ka goynayaan. Laqad akhadnaa waan qaadnay miithaaqa banii israa'iila, reer bani israa'iil ballankoodii baan qaadnayoo wa arsalnaa waan dirnay ilayhim reer bani israa'iil rusulan rusul ayaan u dirnay. Kulamaa jaa'ahum markastuu u yimaado rasuulun rasuul bimaa shayna uu ula yimaado laa tahwaa ayan jecleen anfusuhum naftooda ayan jecleen markuu ula yimaado, fariiqan koox kadabuu way beeninayeen, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna wayba laynayeen, gacantay u qaadayeen. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina. Xoogaa waa hergebaysanahay oo waa wadi la'ahay.